وهي التي تسمونه توتام، حرصا على وحدة الوطن. فخامة الرئيس الجمهورية السيد ويليام سمواي أرب روتو، ذلك الرجل الشجاع المناضل صاحب العزيمة، وهي التي تسمونه توتام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Wadaadkaa waxaan filayaa in la yidhaahdo ninkii jaranaalka ahaa weeye, waa Cabdirasaaq Jiir baa la yidhaahdaa, min jamaacati alictisaam alwahaabiya uu ka mid yahay jamaacadaas. Waxaan rabaa kelimada uu u isticmaalay ninkan William Ruto aha, madaxweynaha Kenya, sifaad fara badan buu ku tilmaamay. Lafdiga asayida ka mida. Asayid marka ma bannaan tahay ama ma la ogol yahay in lagu tilmaamo qof gaala? Waxaan rabaa inaan dhaho laba arrin inaan meeshaa ka iraahdo. Horta mid waxay tahay nimankan ictisaamka soo nimankii dhihi jiray madaxda ay iyagu dawaaqiidda u yaqaanaan muslimiin iyo keyrba maamula, ama kuwii gaalada maamulaya oo gaalada ahaa ha noqoto, ama kuwii muslimiinta ahaa ee bidasaatiir alwadciya ama bilqawaaniin alwadciya wax ku maamulayey, oo ayagu ay markii hore gaalo u yaqaaneen, walow hadda ay ka toobad keeneen oo iska dhaafeen, in loo dhowaado oo la ammaano oo laga hoos shaqeeyo oo loo camaro ayay waxay ku eedeyn jireen qoladii jadiidiyada, salafiya aljadiidiya, oo dhihi jireen jaajuus baa tihiin, kadaa baa tihiin. Maanta xoogaa waa simbirraxateen oo baashu waa idiin gashay oo wakaa ninkii jaranaalka ahaabaaba waraaqada intuu wax kusoo qortay madaxweynihii gaalada Kenya ammaanahaye. Taa horta way idinkaga garhelayaan nimankii asalafiya aljadiida la oran jiray, way idinkaga garhelayaan. Midda kaleen raba inaan kaga hadlo waxay tahay itlaaqu lafdi sayidi cala alkaafir waalmunaafiq wa ashbaahihima gayru jaa'is. Ma banaano in lagu lafdu sayid in lagu itlaaqo gaal iyo munaafiq, shareecada islaamku way diiday, bal munaafiqaaba la diiday, gaalku waaba kasii xag jiraaba. Waxaa jira markaa xadiis alimaam Abu Daawuud raximah llahu tacaala uu kusoo saaray kitaabkiisa sunanka, fi sunani Abi Daawuud, saxaabiga la yidhaahdo Cabdullahi ibni Burayda iyo aabihii ka warinaya Buraydat.